Dhulka aynu joogniyo calankeenna aan dhicin waxaa dhaar u marayo dhiig badan u daadshay dhallinyarada weeyaan.
Munaasabadan oo lagu maamuusayey sanad guuradii 58aad markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kale ay midoobeen gobolada waqooyiga iyo koonfurta 1960kii ayaa xalay lagu qabtay magaalada Cabudwaaq. Waxaana munaasabada 1da Luuliyo markii gobolada koonfureed 1960kii calanka Soomaaliya laga taagay kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cabudwaaq, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kooxa fanaaniina oo ay degmadu leedahay oo iyagu soo bandhigay heese. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi oo ugu horeyn goobta munaasabada ka hadlay ayaa sheegay sida.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed rag kooban ayaa waxay gaarsiiyeen heerka ay xorriyadda aadka u ballaaran waa ku heleen, in iyadoo markaa hadda tiradeeda aan la soo koobi karin ay inay goorgoyso ay Soomaaliya rag ku fakerayo. Runtii waa wax aad iyo aad ayaan darro u ah.
Qaar ka mida dhalinyarada degmada Caabudwaaq oo soo abaabulay munaasabada lagu maamuusayey sanad guuradii 58aad markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga ayaa sidan ka sheegay goobta.
Calankaan annagu waa aragnaa oo keliya ah, laakiin halgan dheer baa loo soo maray, dad badan ayaa u dhintay. Waxaan xog ku hayaa nin ka mid a ragga calankaan usoo halgamay si uu Qaramada Midoobay u geeyey, jirkiisa intuu jeexay inuu dhex geliyey. Waxaad la socotaan isbeddelka waddanka socda. Madaxtooyadii Soomaaliya waad aragteen, gobolladii Soomaaliya waa aragteen, degmooyinkii waa aragteen oo ka mid tahay degmadan aan hadda joogno, isbeddelka nabadda iyo horumarka ka socda.
Ururka dhalinyarada Caabudwaaq caawaano afkiisa ku hadlaya, waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Galmudug ha midowdo, reer Caabudwaaq nabaday haystaan ha socoto.
1943dii ayaa lagu dhawaaqay magacii SYL. Waxaa laga soo gaabiyey Somali Youth League. Waxay ahaayeen 13 qof oo dhalinyaro ah. Waxay doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Qabyaaladda in meel lagu xidha ayay number one qaateen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta annagoo ah dhallinyarada degmada Caabudwaaq inaan xusayno maalinta ee xornimada qaadanay ee 1da Luuliya ay qaateen gobolada koonfureed.
Farxadu waxay tahay dhaqdhaqaaqa hadalkiyo ruuxa nolosha aayaha, ruuxa nolosha aayaha weli laga dhursugayaa dhalinyarada weeyaan.
Wasiir ku-xigeenka amniga Mahad Xasan Maxamed iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug Caliyare Yuusuf ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ugu hambalyeynayaan maalinta xornimada gobolada koonfureed ay ka qaateen gumaystaha Talyaaniga ayna midoobeen gobolada koonfurta iyo waqooyiga.
Caawa waa farxad weyn, waa 58 guuradii ka soo wareegtay maalintii aan xorriyadda qaadanay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu hambalyaynayaa 1da Luulyo, maalintii xorriyadda iyo midowgii labadii gobol ee Soomaaliyeed.
Intaasi kadib markii ay saacaddu gaadhay 12kii saqdi dhexe ayaa la suray calanka buluugga ee ka turjumayo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxaana bulshada Caabudwaaq ay uga duwan tahay sannado badan oo ay soo mareen, iyagoo farxadda la qaybsaday dhammaan shacab weynaha xalfadahan oo kale ku qabanayo dunida dacaladeeda. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, telefishinka caalamiga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Caabudwaaq.